Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin. Waxaan rabnaa inaynu duubno insha Allah muuqaal yar oo ku saabsan dhacdooyinka ama wararka ka soo bixi doona suuqa forex isbuucan ina kusoo fooda leh. Xaqiiqatan isbuucan wuxuu noqon doonaa insha Allah sidaynu rajeyn doono isbuuc uu move weyna dhici doono, sababtoo ah newska ama wararka soo bixi doona oo uu weyn yahay ratekii lacagta dollarka ayaynu rajaynaynaa oo sugaynaa. Isbuucii dhoweydna suuqa dhaqaaqii uu sii galay maadaama ratekii la sugayo. Marka beri Isniinta oo 16-ka bisha ah baynu ka bilaabi doonaa ilaa Jimcaha insha Allahu tacaala. Waxaynu eegi doonaa wararka iyo dhacdooyinka ugu weyn ee suuqan kasoo bixi doona. Maalinta Isniinta oo suuqu furmayo beritoole insha Allah 16-ka bisha sagaalaad, lacagta yenka ama JPY bank holiday weeye. Bank holiday micnaheedu waxa weeye bangiga volatileka lacagtaas bixin jiray baa holiday fasax ku jira, shaqaalihiisu dhan waa la fasaxay. Marka pairkaas maalinta waa la iska ilaaliyaa, pairka holidayga ku jira waa la iska ilaaliyaa isaga, ama pairka kale hadduu strong yahay oo kale waa lagu trade gareyn karaa. Lacagta CNY da ama bangiga Chinana laftigiisu waa bank holiday. Marka CNY ama bangiga China lacagtiisa cid ku trade garaysa ma jirto. Marka maalinta Isniinta waa normal day, wax red folder ah ama news suuqa aad u saameyn doona ma jiro. The next day wuxuu noqon doonaa Talaadada oo ah 17-ka Sebtembar 2024. Dhacdada ugu weyn waxay kasoo bixi doontaa galabta CAD oo ah CPI-da, lacagta CAD zero point monthlygu wuxuu ahaa 0.4, hoos bay usoo dhacday oo ah 0.1. Okay, marka yearlygiina wuu jiraa oo CAD CPI-deeda kasoo bixi doona. Marka galabtaas Talaadada ah lacagta CB, lacagta CAD ama Canadian dollar CPI-da ka jiri doonta. Lacagta USD ama United States dollar waxaa kasoo bixi doona retail saleska iyo core retail saleska. Marka actual previousku 0.4 buu ahaa, midna 1.0 ama 1%, 0.2 iyo minus 0.2 waa la filaya. Marka labadaba hoos u dhac weeye. Waayahay, galabta Talaadadan waxaa ugu waaweyn lacagahaas dhacdooyinka soo bixi doona waa CPI-da CAD iyo retail saleska lacagta dollarka. Waayahay, galabta Arbacada haddaba ama maalinta Arbacada lacagta yen, lacagta poundka waddanka Ingiriiska GBP GB, Great Britain pound, waxaa kasoo bixi doona CPI yearlyga. Waa 2.2 bay hore u ahayd, meesheedii bay taagan tahay. Wax isbedela oo ku yimi qiimaha ay customersku ama macaamiishu alaabaha ku gataan waddanka Ingiriiska ma jirto way micnaheedu. Marka wuu ka hooseyn karaa, wuuna ka badan karaa. Warmaynu ogaananaa waa marka actualka warkuu soo baxo maalinta Arbacada 9-ka barqanimo xilliga Geeska Afrika baynu ogaan doonaa xaqiiqda jirta. Waayahay, meesha aan u socday muhiimaddu waa tan. Maalinta Arbacada 9-ka habeennimo waxaa jiri doonaa federal funds rate. Bangiga maamulo lacagta doolarka ama bangiga waddanka Mareykanku wuxuu isku dayi doonaa sida la filayo inuu rateka dhimo. Waa forecastiga 5.5 buu ahaa, 5.25 buu noqonaya. Rateka dhimistiisu lacagta marna way u fiican tahay, marna way u xun tahay. Scenaariyada hadba factors kale oo badan baa saameeya. Marka waxaa la rajeynayaa in rateka la dhimo baa la rajeynaya. Waayahay, isla 9-ka waxaa jiri doonaa FOMC statement. Waxaa hadli doona FOMC, Federal Open Market Statement. Yani tan hadalka maaha, waxay soo saari doonaan statement. Press conference 9-ka iyo barka jiri doona. Joel Powell baa wuxuu hadli doonaa 9-ka iyo barka. Marka sometimes rateka soo bixi doona mararka qaar waxba ka awood weynaado oo ka dhaqaaq fiicnaado FOMC presska ninka Joel Powell uu qabto, guddoomiyaha banka dhexe ee Mareykanka. Marka iyaduna waa intaas. Maalinta Arbacada marka 9-ka habeenimo wixii ka horeeya wax trade ha qaadan. Sidoo kale newsku markuu soo baxayo laftigiisu inaad trade garayso khasab maaha. Wixii ka dambeeya 10-ka habeenimo oo kale, marka uu stability suuqu dareemo, deganaan dareemo oo warka xogtiisa la hayo, markaasaad trade garayn doontaa insha Allah. Okay, Khamiista oo ah 19-ka bisha sagaalaad 2024, NZD waxaa ka jira gross domestic product quarter for quarterkeeda 0.2 ah, hoos buu dhacay. Waa maxay 0.4? Marka AUD dana employment change ayaa kasoo bixi doona iyo unemployment rate labada duhurnimo. Marka bangiga lacagta maamula waddanka Ingiriiska wuxuu samayn doonaa Monetary policy summary, dhaqaalihiisa, xogta dhaqaalihiisa siyaasadeed oo summary ah uu soo deyn doonaa. Sidoo kale official bank rate votes, bangiga ratekiisa loo codeyn doonaa. Marka isla markaana waxaa lasoo deyn doonaa official bank rate, rateka wadanka, bangiga wadanka Ingiriiska. Marka iyada laftigeedu maalinta Khamiista 2da duhurnimo waa maalin aad ugu muhiim ah lacagta poundka. 3da iyo barka isla maalintaas lacagta Maraykanka waxaa kasoo bixi doona unemployment claims. 230,000 buu ahaa, 232,000 baa laga filaya, taasoo ah micnaheedu in shaqalaanta dadka sheeganaya 2,000 ay kusoo darsameen isbuucan isbuucii ka horreeyey. Waayahay, the last day of the week, maalinta ugu dambeysa isbuucu waa maalinta Jimcaha. All of that red folders baa ku jira. Yenka oo kale policy rate baa jiri doona, monetary policy statement iyaguna sameynayaan, press conference wuu jiraa. Waxaasoo dhan waa xillima? Waa 6da aroornimo iyo 4ta aroornimo xilliga Geeska Africa. GBP da waxaa ka jiri doona iyadana retail sales 3da iyo 15 galabnimo. CAD waxaa hadli doona Bank of Canada iyo governorkiisa hadli doona. Marka retail saleskuna waxay kasoo bixi doonaan lacagta Canadian dollar. Laakiinse USD da maalintaas lacagta dollarka news weyn oo suuqa saameyn doona oo la filayo ma jiro. Marka trader ahaan maxaa la rabaa? Waa maxay sababta aynu isbuuc walba u taabano oo aynu muuqaal yar uga soo duubno dhacdooyinkii newska jira? Tusaale, inaynu news walba aan sharaxno iyadu kuma jirto policygeena, oo waxaynu u kala qaadanaa muuqaalkan yar. Waa inaynu update helno oo qof walba uu liiskaraysto wararka isbuuca ugu waaweyn. Marka adigaas trader ahaan waxaa laga rabaa in aad taqaano pairska aad ku trade garaynayso, dhacdo walba oo kasoo bixi doona isbuuca ah iyo waxa laga filanayo. Sidee faahfaahinta ku helaysaa? Ardaydu faahfaahinta way haystaan oo dhammaan wararkan iyo waxaan aan ka hadlayno iyagu way yaqaanin oo way helayeen. Oo tusaale ahaan official bank rate markaan idhaahno, sharxaad iyaguna uma baahno, sababtaa way qaateen oo way fahamsan yihiin. Laakiinse adiga oo for example ah arday nagala socda YouTube oo kale, xogta faahfaahintiisa halkaasaa ka helaysaa. Intan akhri, folderkan yar ku dhufo, kabacdina xogtiisa oo dhan halkanaa ka helaysaa, akhri. Xataa waxay eegi doontaa newsyadii hore ee lasoo daayey iyo waxyaabahay kasoo baxeen. Marka mar walba muuqaalku inuu dheeraado, akhyaaray, isbuuc wacan dhammaanteen insha Allahu tacaala. Isbuucan waxaan rajeynaya inuu noo noqdo isbuuca dhammaanteen wada guulaysano, traders ama trades guul ah aynu qaadano. Asalaamu calaykum waraxmatullah.